Waxaa naftaa la jeceshahay walaalkaa la jeclo baa la yidhi. Maha sidee ku dhacdaa aniga inay dadkaygii aan ka dhashay iyo waddankaa intaa leegay dadkaa ila dhashay inay cadaadis iyo qunaqabatayn iyo rafaad ay ku noolaadaan? Ma kuleylkay u adkaystaan mise korontada Ismaa Jaamac Cali Geelo loo soo dirayo? Ya wallaahi waa wax la yaab leh. Hay, maxaan dhaxan naloogu reebay waddankaygii? Maxay aabbayaashee nooga tegeen? Waar isweeshada, waar istaageera, waar garab isa siiya, waar kala dambeeya, waar xeerka ilaaliya. Ma jiraan wixii aawaya. Tu les as tous jetés à l'eau juste pour tes enfants, juste pour le beau regard de tes enfants iyo juste pour tes petits cousins tribal. Waxaana way dhammaan, Ismaaciil. Aniga adigu aakhiraan tegaynaa, jidka siraad baa ina maraya. Anuu garan maayo inaad cadaab iyo janno kaad gelaysid, garan maayo, kuna rajeyn maayo. Xumaantaadoo kale iguma dhex jirto oo inaan ku dilana ma rabo. Cadowtinimadaad caloosha ku haysid, haddii amarkaaga la yeeli waayo inaad dadka aad dishid, iguma dhex jirta. Ilaahay ku soo halleeyo, Ilaahay qalbigaagaa noo dulleeyo. Haddii kale Ilaahay na kaa agmariya sharkaaga iyo waxaad waddanka ku samaysa. Waa 20 sannadood waxaan ku adkaysanay cimrigaygii, waktigii ugu qurux badnaa. Haye, waktigii ugu qurux badnaa ee waddankayga aan wax ka qabsan lahay, wax ka dhisan lahaa, ayaad ubadkaagii iyo tolkaa u wax siis. Hay, waa nasiib daro, waa nasiib daro. Way hagaagi insha Allah, je l'espère, way hagaagi. Mais au moins je dormirai la conscience tranquille puisque je n'ai plus rien, je n'ai pas pu cacher tout ce que j'avais à dire, je l'ai dit, j'ai accouché, je me suis défoulé et j'ai dit tout ce que j'avais à dire. Et tu sais quoi? Si je meurs, non, je mourrai avec une conscience tranquille. Ah, j'ai pas tué personne. War wasaqad baa ugu yar iyo baranbaraa ugu yare, ma dilin. Hay, adiguna naf dhan baad ku leeftoo khaarajisay. Dee Ilaahay aa noo kala naxariisto. Ilaahay darajadeenna iyo maaragta quluubteenna Ilaahay aa ku soo hadeeyo. Ay, waa waddan ubadkaagii iyo afarta tol aad tahay aad wada siisan. Raggii ragga ahaa baad ku leeftay, raggii ragga ahaa, mid mid hoosaan, mid xanuunu ku dhaco, mid bukooda, mid xabad aad ka saartid, mid shaaga aad u saartid gaariga uu ku rogmado. Raggii kalena nacas baad ka dhigtay dareenka. Sida maaragtay Yurubta, Norway, anu markaan joogi jiray, qofku iswaalwaalo irbad baa lagu mudi jiray, carabkaa soo dhici jiray, sidaa suuqa ayuu fadhiyay. Raggiina bilaa dareen baad ka dhigtay. War waddankan maxaad u reebtay? Ay, raggii abtiyaalada ee mujaahidiinta ee aad xuduudda ka xirateen, adiga adeerkaa Xasan Guuleed na waa tashkiiliso, lacag baad ku soo tashkiiliso, waa ka kolba kuu yimaada, wax uu kaaga sheekeeye ma garanayo. Anu Muuse Biixi inuu xuduudda, Muuse Biixi iyo Maxamed Ibraahim Cigaal maanta Somaliland, hadduu Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, kubadda u dhigin, Isaaq iyo qabiilada kale way isdili lahaayeen, way isdili lahaayeen qabiilada kale. Maxamed Ibraahim Cigaal baa kubadda u dejiyey, siyaasaddana u furay, waxna uga tegay dhaxal. Ii xira buu yidhi xuduudda, ii xira xuduudda. Haye, wallaahi ii xira buu yidhi Muuse Biixina. Xuduuddii baa isku furan. Jabuuti baa laba cashir ka soo bartay. Waa laba nin oo heshiiye hadda. Labadaa ninna waa, ninna waa abtigay, ninna waa adeerkay. Ma xaggeen tagaadii? Ma plan, ma dhul kalaan lahaa, ma dad kalaan lahaa? Haye, waa nasiib daro. Abutrika Faarax, salaadii duur baad joogtay, aan tukano bro. Istakrullah. Ismaaciil, maad la hadashid? Maanaad iga adagtaanu? War dadka waa cajiib, masaakiintay ka adkaadaan. Ilaahu ka weyn iga qabo, keer igu sii daaba. Maxaanu haynaa annagu? Salaadii duur inaan tukadana maxaad ka ogta? Ya iga caraysiin de baaba. Wallaahi waan daalay, naftaa iga baxsan. Hay, wallaahi bilaahi, raggii ragga ahaa ma jiraan. Dumarun baan ka hadlaynaa un, dumarun, dumar. Raggii taageerayana Ismaaciil haddaad u fiirsateen ma garanaye, waa Samataro transsexuela. Kan kale idhi anigu waxaan nahay ree Cigaalo oo Cigaal weynaan nahay oo soutien la yidhaha bi wase qui sait pas ajuster deux mots en français maaragtay correctement.
Waa Qadir Ertenius. Aqal baa laba aqal laba dabaqaa looga dhisay Cali Sabiix. Siduu u caayayo uun Samiira uun bas way waalan tahay, waa ku kala bal aab wasa waddanku raggaabay qiimeeyeene. Maxaad annaka naga sugaysiin dadkii dareemka lahaayo? Maxaad inaga sugaysiin, walaalayaal? Hadday Ciisihii iyo raggii maxaad naga dee ii sheegay inaadan ila taliya. Waan maan isku fikir ma garanaynaane. War anigii dhannaabay Somaliland igu yimaadeen, abtiyaaladii bay ka yidhahaan ninkan waxbaa siina, gaajo ku dila una qabateeya. Haye, waa abtiyaaladeydii. Aabbahay markuu maqlo hooyaday tolkeed baa lagu leynayay Hargeysaanba sidan, ma inuu seexan jiraad moodi? Muu seexan jirin. Hooyadayna si fiican bay u seexataa marka Ciisaha la laayo. Markaasaan is idhaahdaa anigu waxaan ma Isaaqaa naga dambeeyo. Haddana shaydaankaa iska naaraayo. Markaan arkay Isaaq wanaagsan, kuwaa xunuun baan kaga aamusa maogta. Hay, wallaahi wabilaahi. Ta kale, Habarawal waxay kaga dhowdahay Ismaaciil Cumar Geelle waa taqaanaa, waa habarawalnimada, waa gacalnimada. Khadrixayd buu qabaa calaashan. Ay, Habar Yoonis walaa Habar Jecle walaa Tol Jecle walaa Ayuub walaa Cimr walaa Arab uma yeeri karaya Ismaaciil, kamana adka raggaa. Raggaas siduu jeebka u gashan lahaa unbuu iminka doondoonaa. Habarawashi jeebku ku hayaa Ismaaciil, maruu gacalnimo ku galo iyo maruu lacag uu ku baabiyaba. Hay, laakiin raggaa kale, Isaaq, Habar Yoonista, Habar Jeclada, Ayuubka, Arabka, Toljeclaha, raggaa jeebka kuma hayo weli Ismaaciil. Hay, dee kuusan cafcafari ku hadal baad leedahay Yuri Sheldon aninay miceenagaase waa kaaste. Afartaa kelmadood haddaan dhaafiyo khatar baana waad igu warde qasab u hadal baad leedahay cafari. Ani ma Cabdalla Kaamil baa i dhalay? Waa gacaladay walaashayba qabaan daa kala xishoona abo gacalow. Ha waalinda abo sidaan kuu cafari doondoonay buu haraaday qabtabe. Ya waxaan ku yidhi, اللهم صل على محمد. Tu n'oses pas prononcer le mot Afar. Tu es un haineux. Comment tu sais que je suis un haineux si je peux pas? J'ai prononcé Afar. Haye, maintenant tu es content? Va redormir alors, redors. Hein? Abu Abdulqadir. Ayo, Djibouti baa démocrate oo nacnaclaha yaree shalay soo baxee doonaya inuu dadkii harkiisa ka dheereeyo. Maaha ninkii shalay tolo Ismaaciil ahay matid. Maxaa kaa galay aniga waddanka demoqraad iyo demoqraad diid? War war war, ciyaalkeen yare, war ma waxaa layni siiyey dawadii la siinaya ninkii aabba maaha? Waayo xashadii qarmigu taa kama keentee aabba maaha oo ma dawadii baad qaadateen? Ya démocrate, mon cul. Hey, c'est dans ton petit monde à toi que c'est un pays démocrate. C'est dans ta petite cervelle de merde de 2 mètres, je sais pas, 2 centimètres au carré que c'est un pays démocrate. C'est pas dans la mienne. M'oblige pas à prendre la même idée que toi. Petit enfoiré de mes deux, hein. Et tes idées à la gomme, là, tu te les fous dans le cul. Hey. Wallahi wa billahi. War way iga caraysiiyene. Hey. Hacha pays démocrate orod haybadiyada tuways. Naagaha Carabta Sacuudiga waxaa la samayn jiray, naaga yar baa dhexda loo soo xidhi jiray baalo, sidaa bay u tustuwaysi jiray. Raggii baa naaga noqday sidaa. Ils font la petite danse là, tranquille, ouais. Maxaa la oran jiray? Maxaa la oran? Allah Allah ya baaba waslaam caleyk ya baaba Sidi Mansuur ya baaba ayay ku heesi jireen ya. Wallaahi oo bilaahi, wallaahi uga caraysiina. War khayriga qabta dee. Hey, waan ku dhex waasha, wallaahi oo bilaahi. Yah, wuu iska xoraystee, maydaa iska xoraystay ee waa ilaa goortee. Eg, walcasri waa Ilaahay. Il faut un temps, déjà il faut donner du temps au temps. Yaa la yidhi waktiga wakti siisi. Hey, ya wallahi ya markaa papa waan daalay ah. Acuudu billahi min ashaytaan jim buux waan iska naaray shaydaanka. Revient dadka 20,000 oo farankii Jibuutiyo Xasan Guleed ku taswiirayaan la siino. Ils vont faire un petit striptease à la saoudienne, tu vois. Ils vont pas faire un petit striptease à la Est-ce qu'ils ont vu des salles de striptease en Ukraine? C'est plus mieux que celle de. Wallahi billah, iga caraysiiyeen. War waxaan rabay, wallahi billah, war waa kaas waan yar degay. Heureusement saaka Hargeysaan yar tago, waa soo yar yah. War hablaha Isaaq wax ka qurux badan waan yaabay, quruxdan ba yakaa igu dhale. Waxaan ku yidhi maasha Allah, war Ilaahay ii soo duceeyey. Bal mid baan sheeda ku hayaaye inuu Ilaahay dee yah waan iska guursano Ismaaciil, waan iska ammaan gelin. Markaa aybadana way diiday, aabaheed bay dee weli de taageersantay. Wasalaamu calaykum. Haddii kale sheekeeyada kalaan maqliyo, way waali defre, way waalayaano. Waxay ku oranayaan c'est un pays démocrate, reviens chez toi, je sais pas de. Ah, wallahi billah, war waynu wada jecelahay taageerahayga, ennemigeyga ka dhexdhexaadkay ku dhex jira, ennemi ahayn taageeranahayn, waynu wada jecelahay. Ah, wallahi billahi, wallahi waan caray haysay, waa je me suis essoufflé, je me suis essoufflé. Waayo caradii haysay haddaan isku hayn lahaa AVC baan samayn lahaa. Ninkii aarahee siduu u fikiray unbuu AVC ku dhintay. Oo de muxuu u sheegan waaye problemka haystaa la oran. Dee waan sheegtay problemkii haystay, AVC-na ma dhacayaan. Iminkana waan iska salaadii casar baa gaadho, waan iska tukani. Iina soo duceeyey inuu balaayadu ay ag mariyaan Ilaahay. Wallaahi cadiim, wallaahi waa ina jecelahay reer Jabuuti. War war war, wallaahi baan ku leeyahay, macal maanta dadkan sidan baadilka noo sameynaya ya dadka. Seul les Djiboutiens peuvent critiquer le gouvernement. Si tu étais une autre personne, je te répondrais, mais malgré tout, tu es Djiboutien. Abou Abdelkader, tu m'as bien répondu. Tu as gagné. Waad iga badisay. Waad ii dulqaadatay. Iga raalle oo frère. Je sais que je suis Djiboutien. Ana eg, ana eg. Waa inaad garataa que je suis un homme et que je reconnais mes erreurs. Ninka rag waa ninka dee qalad galay, haddana ka toobad keena maaha. Markaa iga raalle aho haddaan suxun kula hadlay. Ee bas waxaad iga yar caraysiisay un pays démocrate. Pays, si je suis djiboutien, frère, j'ai passé par tous les postes, j'ai pas eu de travail. Waxaa layga yidhi, c'est le frère de Ismaïl Cumar Gelle, Sacad Cumar Gelle, mar ay u tageen baa walaashay baa port ka shaqeynayso. Markaasuu hooyaday ka tiri inankeegana portka ma wada qori karay uu ka yidhi, alors que lui, c'est le président du port autonome et son frère na waa président de la République de Djibouti. Labadiiba président bay haystaan. Ma aniga walaashay markaa saartu ay soo wicin dee inaadeer saartu sareedo iga daada hadalkaaga, s'il te plaît, live baan ku dhex jiraaye, ay cidna inay soo wicin. Waa maxay dadkan ma yaqaanaan? War dadkan, vous étiez censés être des gens civilisés qui avaient une culture et qui avaient une culture occidentale. C'est quoi ça? Ces manières. Faut d'abord m'écouter et voilà, si vous voulez que je vous réponde à vos questions, simplement écrivez en bas. Je vais le lire et je vais le répondre. C'est quoi? Vous m'appelez en plein direct? Vous me prenez pour qui, moi? Mais je suis pas Joe Biden de la Maison Blanche, hein. Merde. Horonero miskiin oo Gabiley iska fadhiyaane. Waxaan ku yidhi iga caraysinaya. Markaa dee aabo, markaa dee Abu, waxbaan kuu sheegay, Abu Cabdiqaadir, je suis djiboutien malgré tout. Ya markaa dee waxaad tiri sidaa baa dhacday. Eeg maanta Sacad Cumar Gele sidaa maalinka uu iga yidhi, haddana uu dhintay. Xaguu ku dhex jiraa maanta? Awooddii iyo portkii iyo baabuuradii oo dhannaayo uu haystay wuu ka tegay dee. Ismaaciilna sidaa uu beri uga tegaya. War waxaan haddaad ka tegaysidna wax lagugu xasuusto beri tolana aakhirada magac kuu noqoto, waayo camalkaagunbaad aakhira la tegi. Ma ka qabriga kaaga horeeya waaye ugu horeeya waa camalkaaga. Camalkaagii hadday noqoto raggii dhikalaha wada lahaa, raggii wada fiicnaa, raggii talin karayey, raggii kula baani karayey, inaad cadow yeelatid oo muraayad aad isku cadowgaa waa muraayadaaduun aduunbaa wixii xunkaa haddaad wada dishidood uga tagtid waddanka dad waaliya, dad waxbaan ahayn. Dee inaadeer Ilaahay baa nagu dhaarshay ayaan dee eg walaal ii jawaabe, xaggeen ku soconaa markaa? On va direct dans le trou, ma à nous, c'est juste ma façon de penser, ma réaction, mon point de vue, de point de vue, maaragt, tu vois, de warkaa dee yaan sheeganay aragtideeda sidaan wax u arkayo, waxaan ka filayo. Waayo nina waa nin garala, nina waa nin gaarila. Inayar kolba intuu ood ka boodu talo ka boodaa bay tiraa Soomaalidu. Haddaan maanta waxun samaynaya waar maadi waad i qaban lahaydeen ma Berigaan Ismaaciil Cumar Gelaan caayeen Jabuuti dhexdeeda, anoo hawada socdo soo cabay, anoo caaya layma qaban. War aare arrête de boire l'alcool, c'est pas bien. Ma waa laylahaa, ma waa inaga qaatay ma. Haddana alcoolkaan cabay, Ismaaciil bay tustay inuu waddankii iibiyey. Ee ciyaalkeeda alcoolka soo cabay, aabba maaha. C'est pas l'alcool, c'est l'ecstasy, c'est l'héroïne. Waa baab, wallahi cadiim, je vous assure les gars. Ya been inima sheegay. Marka anu waxaan ka wadaa, Ilaahay baan niigu dhaarshay, haddii Ismaaciil xumaan uu leeyahay, aan qabana dee walaal, aan qabana sidaad anigaba i qabateen. Aaro waxaa iska jooji, waxaa sameyn aad iga tirahdeen. Anu waaba alcool waxaan cabbe, ka ninka dadka dhacaya, ka ubadkiisii shirkada siinaya, waa waale. Aniga ma darna, anu anaa nafteeda dembi isku galay, kan ummaddii uu dembi ka galay maaha. Maxaad runta ugu sheegi laadin? Ma annaka masaakiinta waxba adduunyadanu hayne, wixii keliya uu noo haray hadal ah ayaad leedihin. Aarow, sideed madaxweynaha macaarid ugu or markaa ma 20,000 oo kaawadaysanoo calankii Jabuuti wejigii ah? Wallaahi cadiim. En tant que jeune Djiboutien est un tribut, on soutient tous IOG, chacun sa vision politique, nous sommes tous Djiboutiens. D'ailleurs, cousin, hey, t'as ta vision des choses, moi j'ai la mienne. Donc, j'ai un respect pour le fait que tu vois autrement que moi, que tu n'as pas la même vision des choses que moi. Des marques, respecte la mienne. Ne viens pas, m'oblige pas. C'est pas ça. Ninkii muxuu oran jiray? Labadii nin ay oran jireen: Ne dévisage pas les deux hommes fichal, reste tranquille, on vient pour partager la chicha. Avec la mort, on triche pas. Pour ceux qui ne pigent pas, je voudrais de ceux que les pulsions ne dirigent pas, m'obligent pas. Ayuu oran jiray.